الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed oo ay fariinteydii soo gaari doonto, salaana korkiina ha ahaato. Waxaan rabaa inaan saddex qodob wax ka idhaahdo biidni Illaahi tacaala. Qodobka heshiiskii Nairobi ka dhacay oo qolyihii tabasho taariikheedka wadaagay oo la yidhi haddana isku baha bay noqdeen, erey baan ka odhan doonaa insha Allahu. Qodobka labaad ahaa waxaa ka odhan doonaa ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub. Ma yahay Kabtan Ayuubka aynu naqaanay 2023? Maxaase ka jira inuu afka Majeerteen ku hadlayo? Ma sax baa? Qodobka saddexaad, waxaan arkaa niman Habar Jeclo ah oo kaalin weyn ku lahaa colaaddii ka dhacday ereyadaas, qeyb ka mid ahoo nabad ka hadlaysa, qeyb ka hadlaysa waddo xidhan, iyo qeyb haddana ka soo horjeeda oo ninka Been Madow leerda ugu horeeyo. Waxaan rabaa inaan ka horraysiiyo laba dhacdo oo mid ay tahay dhacdo murugale runtii, midna ay tahay dhacdo kale oo nin dhallinyaro ah oo aad maskax iyo xigmad badnaa oo la sheegay Garow inuu ku xidhan yahay. Marka laba erey baan ka hormarinayaa oo tix gabaya runtii.
Dhidibtaa soo yeedhay, warkaa dhagaa soo gaadhay ee dhibaya laabtayda, dhegxumada la soo sheegay ee laga dhalalayo, dhacda muruga reebtiyo nasiib dhaliyay tabine, haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig quranahay. Dheeldheel rag loo gowriciyo dhimasha loo heeso iyo geesi ka dheelmadoon kuna dhaalan doonin, dhaxan kugu bannaanaata oo cadowgu ka dhudo, waa dhabar jabkeeniyo waxaan dhaya loo badine haysdhag.
Waxaa iga culusnada waagaan u malaynayaa. Arrintaas waxaan uga jeedaa gobolka la yidhaahdo Galmudug waxaa laga sheegay arrin dhaqanka iyo islaamnimadaba ka baxsan oo ugubna ku ah caadada isdilka ee Soomaalida ay caanka ku tahay. Meesha waxaa la sheegay in hablo lagu laayay, waana markii labaad oo hablo la laayay baa la yidhaahdaa. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa inay raggu isdilaan, ama gar ha isku dileen ama gardarra ha isku dileen, laakiin nimanka caadaystay hablaha inay laayaan, waxaa jirta dhaqan Soomaalidu ay isu ciqaabi jireen. Nimankaas waa niman macruuf ahoo la yaqaano qolada ay yihiin. Haddii ay cadaaladda marin waayaan hablaha nimankii u gacan qaaday oo la badheerhka u laayay, arrintaas waa arrin uguba ah. Haddii Soomaalida hablaha laga laayo, waxba ka hadhi maayaan. Habluhu biremageyda la yidhahdaa, hablaha, carruurta iyo dadka waayeelka. Laakiin gobolkaasi wuxuu caadaystay inuu dilka Soomaalida kusoo kordhiyo waxaan macquul ahayn. Nimankaasi waa inay inangumeednimada qaataan magaca la dhahdo. Hadday cadaaladda ka mari waayaan oo hablaha nimankii laayay meel fagaara ah lagu toogan waayo, nimankaa waa in nasabadda Soomaalida laga saaro. Waa inaan hablaha la siin, lagana guursan, loona guurin. Waa inay qaataan mansilada la yidhahda inangumeedka, dad dadka ka hooseeya oo aan la sinayn waa inay noqdaan. Ereyga intaasaan ka odhanaya. Ereyga labaad, in dhallinyaraha la yidhahda Kabtan Caduun Caduunland oo youtuber ahaa runtii, oo anigu markaan wiilkaa yar fiiriyey waxaan is leeyahay hogaamiyaha dhabta ah ee maanta ay Puntland u baahan tahay wiilkaa weeye. Wiilkaasi aragti saliim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta uu bixiya buu ku cabiri jiray aragtidiisa. Markuu ka hadlayo dowladda Soomaaliya ama maamulka Puntland ama derisyada ama midnimada, waxaad u malinaysaa wiilkan yar inuu yahay ruugcaddaa siyaasi oo cabqari ah oo jaamacado badan ka soo baxay. Laakiin Wiilkii waxaa la sheegay inuu Garowe ku xidhan yahay. Runtiina waa arrin aan la aqbali karin in qof noocaasa oo ra'yigiisa cabiraya oo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya ilaalinaya xabsi in lagu tuuraa, waxaan la aqbali karin wey. Garashada halkaa taallaba waxay odhanaysaa inaanay aqbalin wax allaale iyo wixii macquul ah. Wiilkaa waxaan rajaynayaa xorriyaddiisa inuu helo, waxaana isleeyahay waa la hagraday wiilka, ha loo kaco. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku bilaabayaa heshiiska loo bixiyey Habar Xabuusho. Waxaana rabaa inaan idiin sheego ninka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka lagu sheegay codkiisii waad dhegaysateen, waxna waa idinka maqashin doonaa. Juxa oo cabanaya oo ka cabanaya Muuse Biixina waa idiin hayaa. Asalkana ninka Juxa la yidhaahdaa munaafiq ma aha. Juxa dagaalkii Laascaanood oo soconaya oo mar aan kow ahayn oo laba ahayn oo aan filayo ilaa saddex inay tahay, waxa uu sheegay Sooliya Sanaag inaanay Somalilandna sii daynayn, Puntlandna sii daynayn. Markii la weydiiyena wuxu uhi labadayadaba iyadaan wax ku nahay. Marka Juxa munaafiq ma aha. Hal qodobna waxaan rabaa inaan ka saxo dhallinyarada reer Puntland oo uu Kabtan Ayuub ugu horeeyo. Qodobkaasi waxa weeyaan SSDF nidaamkii la odhan jiray oo Cabdulaahi Yuusuf uu hormuudka ka ahaa. Cabdulaahi Yuusuf ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka siiyey apologize, raaligelin rasmiya buu ka bixiyey. Mana aha wax taariikh lagu dhigto, mana aha wax lagu faano marka laga reebo Juxa. Maalina nimankan goonigoostada la hadlayeyba oo aan lahaa nimanka reerka intuu naga go-een gaar isugu leexday oo goonidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale, kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaaro uu galee garabka soo siiyey, kuwii giniga loo tuuray ee kuwii giniga loo sharafteena nimankii gatay giniga loo tuuray, kuwii gumaca soo qaatay ee gubayey ciiddeenna, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina giyeysiiyey oo weliba kala goyn wadaageed u urura iyagoo u guddoonshay cid kale tale ma gaadhaan. Maalintaasaa la qabsaday oo nimana saaxiibanahay qabsadeen. Waxaan ku idhi cid kastoo Amxaara u gashay ma khusayso tixdani, laakiin waxay khusaysaa cidda taariikh ka dhigata oo ku faanta. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed halaag baa loo horkacay. Godka maanta Soomaaliya ay ku jirtana waxa weeyaan jabhadahaasaa geliyey. Laakiin Cabdulaahi Yusuf raxmatullaahi calayhi wuxuu ka bixiyey public apologize, raaligelin waadaxa buu ka bixiyey oo cad, wuuna ka qoomameeyey. Wuxuu yidhi haddaan moodayo sidan inay noqonayso ma sameeyaan. Saa darteed dadka qualitygoodu hooseeyo oo dadku waxa ay ka faanaan ku faanaa ayaa taarikh ka dhiganaya. Number one, Juxa hadda uu studio u samaystay inuu ka sheekeeyo, maxaa yeelay wuxuu inoo sheegay inuu nimankan koobiyeeyo Cali Waran Cadiyo Boobe iyo qaaca caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwa cayda la ilmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwa cararaya diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah. Cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Dadku waxay ka faanaan jaajuusnimadu taariikh ma aha. Qarankaagoo la hagardaameeyaa taariikh ma aha. Ilaahay agtiisana ciqaab iyo cadaab baa kuu yaalla. Dunidana qof liito oo jaajuusaa tahay. Sidaa darteed waxaa taariikh lagama dhigto. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu doonayay inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, ficlanna waa uu noqday. Saa darteed yaan laydinku khaldin oo taariikh laydinka dhigin wax laga shalleeyey. Welina ma arag qof Majeerteena ama Maxamuud Saleebaana ama fulaan Saleebaan kale ah oo waxaa faan ka dhiganaya, maxajugaxo marka laga reebo.
Marka Juxa ninka la yidhaaho iyo waxaanuu hadda maskaxda u yahay oo uu la wareegay oo nidaamkii Puntland la odhan jiray dadka maanta hagaya, dee waa Juxa, fikir Juxuun baa lagu soconayaa. Bal hadda Juxo oo Muuse Biixi ka cabanaya, one second.
Arrinta Sool, arrinta Sool, Sool ma aha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabadda foorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan fartaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha.
Okay, kaasi waa Juxa oo Muuse farta sanka ka gelinayo oo u diidan yahay inuu hindhiso. Maantana Hargeysa ayuu ugu tegey. Aan ku xejinno ninka waxmayaqaanka ah ee la yidhi kabuhu iibin jiray oo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay. Waxaa jirta qaacide la yidhaahdo "Almar'u caduwun limaa jahil", qofku waxaanu aqoonu lahayn waa u cadow. Aan dhegaysano isagana insha Allah. One second.
Walaalkaa Soomaali waxay tahay dad kaa cararaya lama celin karo, dunya kaa cararaysaa la ceshan karaa. Nin calankiisa iyo walaalkaaga halkaa tegey, annaga culays naguma hayo. Xor buu u yahay fikirkiisa iyo caqligiisa iyo colaadiisa. Caqliga lagu haysaga hadduu ummadda adduunka iyo caalamka ixtiraaf ka helayo, xor buu yahay. Hadday walaalood ku soo noqonayaan, xor bay u yihiin. Annaga hadda reer Jabuutiga waa Soomaali, culaysna laguma hayso.
Halkan waxaa isugu yimid reer Xaaji Xuseen.
Waxaan ka xumahay, waxaa cilad iga gashay laptopka because waxaan soo diyaariyey khariidadda nimanka gooni goosatada la yidhaaho ay ku taagan yihiin oo haddana ay nimankani aqbaleen inay gaadhaan. Maxaa yeelay, dhowr jeer baan waxaan ka sheekeeyey nimankani ahdaaf iyo ajandayaal qoran bay leeyihiin, taariikh feega bay leeyihiin. Ilmahooda yar ee 10 jirka ah ama 34 jirkoodu wuxuu aaminsan yahay, buug buu haystaa been ah oo ah inay Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray, in Ingiriiskii xorriyadda siiyey, in 34 dowladood ictiraafeen, inay Soomaaliya saa kula biireen. Waxaasaa laga dhaadhiciyay. Laakiin ajandaha qofka Puntlanderka ah ee 27-ka sano dowladda ahaa ma yaqaano Puntland waxay u dhisan tahay, mana yaqaano Puntland meel ay ku socoto, ma yaqaano Puntland waxa ay doonayso, mana yaqaano xadka Puntland waxa uu yahay. Puntland marka la yidhaaho, waxaynu ka hadlaynaa dadka shacabka ama ah halkaa reerihii tegey ma ah. Waxaynu ka sheekaynaynaa waxa weeyaan dadka quality-ga liita ee talada u qabtay wixii ka dambeeyey labada oday ee dhintay, raxmatullaahi caleyh. Garoonka Boosaasood 14 kilomitir buu u jiraa xadku. Magaalada Qowl la yidhahdana waa taqaanaan. Qardho magaalada la yidhahdana 8 kilomitir buu u jiraa. Hadda magaalada Qardhaa ku socota xadka Ingiriis. Carmo magaalada la yidhahdo Ceel Daahir oo Carmo ay is saaran yihiinna inta xadka u jira waa taqaaniin. Laamigan marka la yidhahdo Gaalkacayo Magacalay meesha la yidhaahdo oo laamiga uu maro, xadka Ingiriis baa qarka u saaran. Haddaad akhridaan aayadda 74 iyo 78 ee Suuratu Ancaam, qisada Nebiyullaahi Ibraahim marka uu doonayay dadka inuu waaniyo oo mushrikiinta uu tusaalayaal siiyo asnaamta caabudaysay, mar wuxuu ku yidhi: "War anugu dayaxanaan caabudayaa." Markuu dhacayna wuxuu yidhi: "Anugu wax dhacaya ma rabo." Aayaddaa markaad akhridaan, hadda ka hor baa waxaan weydiiyey, niman yahow, nimankan dareyska u xidhay darajada kuwii aanu tolay oo isdaba taagay oo aan dareyska u xidhay oo daafta ka ilaashay oo daacaddii aanu qabay, aniga diirkayga iskadaa daryeeliyo inay diran iseexshaana dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. Nimankan maamul Puntland la yidhahdo 1998 la dhisay oo gobollada Sool iyo Sanaag matalada ay daacad ka ahaayeen ayaa loo dhiibay. 1997 207 markii la qabsaday Laascaanood, waxaan joogay anigu Afrikaan joogay. Niman dhalinyaro ah aan saaxiibanahay oo laba ah baa xanaaqay. Anigu waan ogaa shaxda siday u socoto, markaa wax weyn kama soo qaadin in la qabsado meesha. Sababta ku tahay mar horaa la qabsaday Laascaanood. Laba nin baa xanaaqay oo dhalinyaro ah oo yidhi: "Dagaalkaanu aadaynaa, dagaal baa meeshii ka jira."
Nimankii markay soo noqdeen baan waraystay. Nin wuxuu ahaa raggii ka soo qaxay magaalada oo adigu aana sokay waxa uga soo qaxay, oo isagu wuxuu yidhi magaaladii nabad baa laga dhigay, booliis rondaa baa wareegaya, xataa toorey lama ogola. Isagu halkaasu ka miisa. Ninka labaadna wuxuu yidhi, walaaca buu la soo laabtay, walaac. Wuxuu yidhi, niyo, waxaan soo arkay oo nimankaas ay wataan iyo sida ay u diyaarsan yihiin, waa 207. Hadda haddaan Boosaaso iyo Gaalkacyo lagu darin oo aan waddada dhexe inta la fadhiisto wixii la odhan jiray Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur baa ku heshiiyey aan la dabiqin, buu yidhi, Laascaanoo tagtaye, wallaahi anigu waa cabsanayaa, buu yidhi. Nimankaas hanka yare aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, marka ugu horraysa 15kii sane ee Laascanood la haystay raalli bay ka ahaayeen. Waxaan dadka hadda ay ku baraarugayaane waa la heshiiyey iyo waa la wada hadlayna, mar hore ayaa la heshiiyey. Xog waxaan ku hayaa aanan rabin inaan ka sheekeeyo dilka qorshaysan ee Laascanood ka dhacayay, ashkhaas ka mida mas-uuliyiinta Puntland oo uu Juxa ka mid yahay inay wax ka ogaayeen. Maxaa yeelay istaraatiijiyaddu way qornayd in nimankan madaxa laga dilo. Limaada? CID da Puntland waxaa la dhigay qofkii maalin xaadiray xaflad Khaatumo ah ama SSC ah, one day qofkii xaadiray inaanu xil ka qaban Puntland, kow, labo, inaanu istahlin federaal inuu aado. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariisto, hal saacad ma khilaafin, hal minidna kama aanan shakiyin. 18% bajetka Puntland soo gala ayuu Faroole u qorsheeyey in lagula dagaalamo waxaa loo yaqaano SSC. Xogaha aan hayo inaan ka sheekeeyo waxaan uga tudhayaa dadka quluubta wanaagsan ee shacabka aan walaalaha nahay, maxaa yeelay way sii fogeynaysaa, waana taariikh buuggeedii hadda la laabay oo laga soo gudbay. Sideedabana wuxuu hadday baasta yihiin taariikhda inay galaan baa wanaagsan, hadday xumaayeen waxaa la rabaa in laga taxadiro oo dadka looga digo inaan lagu laaban. Hadday wanaagsanaayeenna waxaa dadka la faraa wixii lagu liibaanay in la sameeyo. Saa darteed Qur-aanka wuxuu isticmaala xikmadda la yidhahda fasiru fil ard, war bal dadkii xaqa beeniyey cidhibtoodii fiiriya oo waxbaadha, fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Wixii Taleex ka dhacay, wixii Tukaraq ka dhacay, wixii Buuhoodle ka dhacay, wixii wax laga sheekayn kara maha. Intaasoo dhan nimankaas iyagoo geystay, intaas oo dhan iyagoo nimankaasi geystay oo ay og yihiin waxaa dad u qoreeyey oo raba inay kula xisaabtamaan inay jiraan, ayay maanta halgankii aad ogeydeen oo loo maray dhibta aad og tihiin oo aan loo kala hadhin. Waman laa yashkiri naasa laa yashkiri laah, nabiga calayhi salaatu salaam baa leh. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo guud ahaan dadka Hartiga la yidhaahdo, gaar ahaanna reerka Majeerteen la yidhaaho oo uu Kabtan Ayuub ugu horreeyo, Kabtan Ayuub waa usoo socdaa, ugu horreeyo, inaan ka mahad celiyo wixii ay geysteen oo aan rumaysanahay la'aantooda halkan inaan la soo gaadheen. Dadka haddaad xaqirtid run kama aadan sheegin taariikhda. Qodobna ogaada, ataariikh walwaaqic, qofku wuxuu shalay ahaa iyo maanta waxa uu yahay ma masaxaysa wuxuu maanta yahay shalay wixii uu geystay. Nimankaasi iyaga oo waxaa og ayay maanta waxaa la arkay ka shaqaynayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato, very good example baan idin siinaya. Hadda ka hor baan waxaan idhi waxaan ahay shakhsiga ugu fog dadka reer Waqooyi Bari Oo ka soo horjeeda SNM inuu wax la yeesho. Haddayse dhacdo Hargeysa inaan tago oo nimankani waxa ay noogu yeedhayaan aan qaadanno oo aan aqbalno waddanka in la kala gooyo, kuwaa wax magaratada ah markaannu ilaaya garoonka Boosaaso soconno iyo Magacaley, xaggee dal u noqonaysa? Ma isweydiiyeen? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka aan xukunka iyo taariikhda ehelka oo ahayn, very good example waxaa idinku filan magaalada laydhada Badhan. 37 sano ayay waxay ka mid ahayd Puntland. Waddada macaanka noqota ee Ceeldaahir Ceerigaabo 10 sano ayay qabyo tahay. Maalintii dhaweyto oo dadkaasi aayahooda ay ka tashadeenna wixii laga samaynayay waad weydeen. Walow la leeyahay cagafyadii waa laga rartay oo magaaladii aanba rajaynaya inay xasaradda waddooyin ku hesho, board baa lagu kiciyey waana laga guuray baa la yidhi. Allahu aclam. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, anagu waan naqaanaa dadku waxay isu yihiin. Qof kasta oo caqli ku jira oo xigmad ku jira oo reer Puntlandna waxa maanta tusaale ugu filan maamulkii loo hanka weynaa, isaguna isla weynaa, lixda gobol ka koobnaa, shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ka koobnaa, Soomaaliya siyaasaddeeda jaangoyn jiray oo isagu qori jiray. Xaggee buu maanta marayaa? Maanta wuxuu marayaa inuu koobiyeeyo gooni ugoosatada. Inay hadda iyagu isku haystaan ceeb bay nagu ahayd inaannu Puntland ag fadhiisanno, iyaguna ay faan ka dhiganayaan. Waxaanse rabaa inaan u sheego, isku wada kici, gooni ugoosato iyo kuwa aan hanka qaran iyo hanka qabiilna lahayn ee haddana habar xabuusho la baxay. Annagoo go'aan qaadannay oo diidnay kala goynta gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuurray, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada haynaa, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna. Dalka Soomaaliya taariikhdiisa iyo midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo wadajirkiisa iyo diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagu nagu ogyahay, iyo ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan wax aqirta. Ingiriiska guuriyaye kuwaa guraya raadkiisa gacalka iyo xigaalka u qaba ee daba guclaynaya nimankaa waxay goconayaan ruuxna garan waayey, nimankaa shisheeyuhu gabray oo gaangiiskuu taliyey oo adna ay guddoonkii u tahay haatan golajoogga dhulkay maanta kala goynayaan garasha laawooyin. Intii geesi ciidda u galay ee aakhiro u guuray in tawxiidku laabteenna galo, nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidnay, Rabbi ha u gargaaroe, kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkii ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaaskuu diraba, nimankii googoostay gegiduu istaagaba, kuwii gumuca leefsiiyey markuu waayay gaadiid socda iyo ciidan kala goosha gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaradduba guuxday, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayo, annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qoray garan lahaay. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin xal baan idin guddoonsiinaya aa ku gamadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gu dheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyaane, gumayste iyo nin gibilkow sidaa kama guddoonshaan. Abiidkood begeniyey wateen aan waxba u goyn, maantana miday goobayaan waa ka garannu. Mashruucanaan idinka warramayaa marka habarxabuusheedkan isu boodadan waxaad arkaysaan dadku inay beddelan yihiin. Barnaamijkan waxaa ka shaqaynaya waddan qarbi ah oo shisheeye ah, waana qadiyadda fashilisay gobolka Sool ama maamulkii la odhan jiray SSC inuu Siciid Cabdulaahi Deni qaadaco oo xafladihiisa iman waayo oo Gooja Cadde tegi waayo oo la waabsado oo dowrkii isagu uu lahaa Xasan iyo Xamse ay ka faa'iidaystaan.
Ha tegin baa lagu yidhi, waana aqbalay. Ha tegin baa lagu yidhi, anagana hawsha anaga nagu daa, ha tegin baa la yidhi. Haye buu yidhi. Shisheeyihii baa wadaa. Anaa diiday goortuu lahaa duunyo iga hoo, anaan labada daaroota hore derajo moodayn, ninkiisa dunida loo deynaya ha igu dirsado. Annagu markaanu dhammaano oo meesha aanu ka baxno, waddankan wixii aad rabtaan ka samaysta, laakiin inta aanu nool nahay, 100 sano ka hor wixii aanu diidnay maanta ayaanu diidannahay. Nimankaa ku dheeraan maayo, han qaranna male, han qabiilna male, waxayna maanta hoos fadhiyaan goonni ugoosato. Garashadooda iyo garaadkoodaa siiyey, horena iyagaa u sheegay inaanay waxba cunin, iyaga ay koobiyeeyaan. Dadkii iyo dadkii halkaa iska lahaana way daawanayaan. Waxaan ka qaban karo lama arko. Qodobka iigu xiga waxaan rabaa inaan tago ninka la Kabtan Ayuub. Marka hore Kabtan Ayuub waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Kabtan Ayuubkii aan garanayay 2023. Kabtan Ayuub ninka la yidhaaho anugu shakhsiyan ma aqaani, xidhiidh ma lihi, laakiin saddex goor baan waxaan sameeyey ashkhaas isaga taqaana xidhiidh. Marka koowaad waxay ahayd waaguu cusbaayoo uu nabadii nolo taageeri jiray. Always ninkan wuxuu ku maamaahi jiray gabdhaha. Nimay saaxiibayiin baa waxaan u faray gabdhaha inuu iska daayo. Gabdhuhu waa walaal, waa hooyo, waa hablaheennii. Talada ma aanu qaadan. Mar labaadkii Laascanood markuu booqanayey, si dadban baa waxaan qayb uga ahaa sekuuradkiisa. Marka markuu Laascaano maray, okay bay ahayd. Buuhoodle markuu maray, okay bay ahayd. Markuu Gaalkacaya tegay baa waxaa lay sheegay khatar inay jirto. Markaasaan ku wargeliyey ashkhaas muxtaramiina halkaa joogay khatarta jirta. Markaasna markaasay ahayd. Mar saddexaadka waxay ahayd waxaan ka codsaday nimay saaxiiba yihiin inuu cayda ka daayo ninka muxtaramka ah ee siyaasiga ah ee culimada ah ee adeerkiisa ee Cali Xaaji Warsame la idhaaho, oo 24-ka saac wiilkaa yidhi uu saaran yahay. Inay fariintaasu gaadhay ma garanayo, laakiin kolle anigu waan diray. Kabtan Ayuub kii 23 waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii halkaa uu ka geystay. Maalintaasna waxay ahayd maalin munaasib ku ah inuu sheegto oo ku hadlo afka Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Harti iyo Jeerteen intaba. Laakiin Kabtan Ayuubkan maanta idinla hadlaya ama geylankan maanta idiin warramaya, wiilashani ma yihiin wiilashii aad taqaaneen? Adduunka waxaa la yidhahda sugnaantu, qofku inuu sugnaado oo aanu ruxmin oo uu mabaadi yeeshaa, waa arrin wakhtigan xaadirkaa naadirku ah Soomaaliya. Maxaa yeelay jiilka 30 jirada ah wakhtigan xaadirka ah sida dabayshay u nool yihiin. Maxaa yeelay waa dad carabkooda iyo calooshooda ay noloshu la gashay. Ta labaad, wax qiimaa uguma fadhiyo jariimooyinka hadale ay geysanayaan. Kabtan Ayuub marka ma mudan yahay kabtanka aynu maanta u jeednaa inuu yidhaahdo afkii Majeerteen baan ku hadlaya? Ma mudna, kuma hadli karo afkii Majeerteen, xaasha wakalla. Taariikhaha uu ka sheekeeyey waxaa wanaagsan qofku inuu xigto oo ka sheekeeyo wuxuu yaqaano. Anigu taariikhaha uu ka sheekeeyey Kabtan Ayuub waxba kama odhanayo. Waxa Majeerteen iyo reerka uu magac dhabaya ay isu yihiinna waa la yaqaanaa, waxay isu galaanna waa la yaqaanaa. Nalooma hiilin iyo waa nalala dagaalamay iyo waxaasoo dhan anigu waxaan ka odhanayaa ma jirto. Laakiin waxaan raba inaan dhahdo, Kabtan Ayuub ma aha Kabtan Ayuubkii shalay aad taqaaneen. Hadduu Kabtan Ayuub garasho leeyahay oo xasuus uu leeyahay, maanta wuxuu burburinayaa wixii isagu uu dhistay. Waxaa loo adeegsanayaa tacabkiisii. Isaga ayaa burush loogu dhiibay inuu ku masaxo taariikhdiisii. Ma garanayo caawa wuxuu reer Waqooyi Bari kula dagaalamayo iyo waxay ka bi'iyeen, laakiin Kabtan Ayuub wuxuu noqday shakhsi la leeyahay oo laga dhex hadlayo. Isaga laftiisaan istaahilin in loo qabsado waxa uu ku hadlayo, iska daaciduu matale ah. Kabtan Ayuub Hiiladii iyo ficiladii uu sameeyey kal hore waxaa ka muhiimsanaa taariikhaha uu saxay. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa ninkii inoo sharaxay xidhiidhka ka dhexeeya SNM iyo nimanka Puntland ka talinaya. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa ninkii inoo sharaxay wixii Cali Khaliif lagu sameeyey oo calool xumada lahaa oo gayeysiisay inuu Hargeysa tago, kadibna lagu shaambadeeyo inuu Majeerteen necab yahay, taasoo uu ku sheegay inay tahay waxba kama jiraan. Cali Khaliifna waxba laga dhegeysan waayo, wa ficlan xaqiiqadu saasay ahayd. Marka Kabtan Ayuub nin dhallinyaro ah, Waqooyi Bari abaal badan ku leh, maantana aan odhan karo wuu xanuunsanayaa. Maxaa yeelay qofka shakhsiyaddiisa haddii shakhsi kale yeesho, example waxaa idinku filan ninka la yidhaahdo Gaylan. Gaylan wuxuu yidhi cidda ka hor timaada heshiiska ay gaadheen Somaliland iyo Puntland macnaheedu waxa weeyaan inay argagixisan yihiin. Halkaasuu maraya. Marka waddanka waxaa soo galay fan, lacag aan caadi ahayn baa waddanka soo gashay. Dadkan waa la iibsanayaa, carabkooda iyo calooshoodaa la kiraystay. Hadda ka hor baa waxaan doodnay, nin baan doodnay, markaasuu wuxuu igu yidhi ina Cabdulle Xasan culimada Sacuudiga waxay ku xukumeen inuu islaamka ka baxay. Waxaan ku yidhi islaamku maba xukumin qof dhintay, Ilaahay baa loo daayaa. In maanta laga sheekeeyo Siyaad Barre iyo ina Cabdulle Xasan iyo taariikho aan loo joogin, waxaa la xoqayaa waxaan xoqmay, waxaa la qodayaa meel aan qodmayn. Ujeeddada ka dambaysana waxa ay tahay, Garoowe page-ka ninka la yidhahdo Gaylan Media bay ku jirtaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay baad ku siiyaan SNM inaan degmada Boocame la yidhahdo lasoo gaadhin. Bal Ilaahay baan ku dharsoo fiirsada, Boocame inaan SNM qabsan waxaa lagu siiyaa lacag. Habeenkii ugu horreysay oo Deni la doortayna furalo waad malayseen. Waxaan ka codsanayaa Somaliland inay Tukaraq ku noqdaan. Waxaan ka codsanayaa Somaliland inay Tukaraq ku noqdaan. Habeen kasta halka ay soo socdaan oo ay taagan yihiin bay waxay ku baryayeen xadka halkaanoo ka dhiga. Muxuu ku qanacsanaa hankooda? Muxuu ahaa hankooda? Wuxuu ahaa gobolkan in la gumeeyo, gobolkan in maamul laga ilaaliyo. Wa ficlan shaqadaasuna waxay ahayd shaqo ay ka sinaayeen iyagii SNM, waana agency u adeegaya shisheeye. Kuwa ay maanta u shaqaynayaan ayaa u shaqaynaya, ayay maantaan u shaqaynayeen. Haddaba ninka ku socda Boosaaso, xadka Boosaaso ku socda, garoonka Boosaaso raba inuu calanka ka taagto, war waxay ka helaan baleeyihin sheekadu si ka dhex gashay. Kabtan Ayuub ninka la idhaaho maaha kabtankii aad taqaaneen. In loo jawaabo oo lala doodana ma istaahilo. Wixii uu nimankan hore uga sheegay isagu un baan ku haysanaa annagu. Puntland baa la dhisay, iyagaa madax looga dhigay, xaggee bay geeyeen? Marka kabtanka iyo dadka nimankaa u shaqaynaya hanki qaran, hanki qabiilna aan lahayn, ma aha dad caadi ahee yaa lagu kalsoomi. Waxaa kuu soo hadhay Majeerteen iyo Dhulbaahantay Harti, soo maaha? Intaan ka warhayo dadkaasu dad walaalaawey. Intaan ka warhayo dadkaasu hiil iyo hoob kuma kala tagaan. Intaan ka warhayo dadkaa wax dhibaatahay ma dhex taalla. Intaan ka warhayo Firdhiya waxaan abaal iyo wanaag ahayn uma hayo Majeerteen iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaali intaba. Keliya waxaa la isku haystaa waxa weeye, waxaa la isku haystaa waxa weeye waa wixii intuu xerada 54aad iyo Boosaaso ka urursaday uu la tegay meesha la yidhahdo Muqdisho, oo Sacdiye iyo Timacadda goorteedan waa issharaxaynaa uu yidhi, sidee isu sharaxdaan? Waxaa la isku haystaa waxa weeye waa maxaa sidee u tidhaahdeen madaxaanu kor u qaadaynaa, oo haddaanu shacab aqbalnay inaanu kuu noqonno oo talada adiga aanu kuu dhiibnay, 27 sano ama 25 sano kugu daawanaynay, waxaad ogeyd aa geysatay.
War waxaasi wax laga sheekeyn kara maaha. Kabtanku af Majeerteena kuma hadli karo, loomana jawaabi karo. Ninkaas dhallinyarada ah dabayl baa sidata, dabayshaasina waa ay dhigi doontaa. Waa macquul berri inuu idiin soo laabto, yaa lagu fogaan. Qodobka kabtanka intaasaan ka odhanaya. Nimanka la yidhahdo Habar Jeclo oo gobolka la yidhaahdo Qorolugud ilaa iyo Ceel Afweyn area degan, waxaa jiray sideedaba taariikh baa waxay ka ratibantaa hadday abaari dhacdo ama ay colaadi dhacdo ama ay barwaaqa dhacdo, waxbaa la diiwaan geliyaa. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ama 15-ka sano ka socday, sideedaba waxaa hore idinku sheegay, haddana idinku celinayaa, ma jiraan wax Somaliland la idhaahaa, laakiin waxaa jira wax la idhahdo Habar Jeclo oo qandaraas waxaa ku qaata dhaqaale iyo dhulna ka macaasha. Habar Jeclo say idiin sheegeen iyagu, waxay idiin sheegeen 36 magaalo oo ay degan yihiin, 36dabana Dhulbaante ka xoogeen, iyagaa idiin sheegay. Habar Jeclo marka laga reebo magaalada Burco la idhaaho, wixii ka sokeeya oo ay degan yihiin ama laami ah ama hawd ah ama Nugaal ah, waa dhulka iyagu ay inoo sheegeen inay xoogga ku qaateen. Colaadda Laascaanood ka dhacday 207 ilaa 2023 cidda wadda iyagay ahayd. Cidda Dhulbahante kala qaybinaysay oo isku diraysay oo qoryaha isugu dhiibaysay oo maamulka inay ka mid noqdaan ka hortaagnayd oo isku hubaynaysay oo reer walba ciidanka u qoraysayna iyagay ahayd. Dagaalkii Kalshaale waad ogeydeen wixii meeshaa ka dhacay. Sidoodaba nimankan ujeeddadooda waxay ahayd ma rabaan inay dowlad noqdaan. 34 sano oo been ah oo ay og yihiin cidina inaanay ictiraafayn. Ujeeddada ugu weyn oo nimankaas ay u jiraan waxa weeyaan in ay dhuldurugsi sameeyaan. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Fulaan oo baraha bulshada hadda waa laga saaray, runta badnaa oo Garxajiska ahaa, waatuu idiin sheegay ujeeddada dagaalkani u socdaa waxa weeye in laga kiciyo wixii Laascaanood ka sokeeya, Dhulbahante laga saaro, si ay Laascaanood u noqoto magaalada la wada leeyahay, magaalo la wada leeyahay. Hadda waxaad maqashaan Bariga Sool, Habar Jeclaa bixisay ereyga magaca. Okay, Habar Jecla haddaba xaggay deganayd? Haddaad waddanka qof xasuus la ahayd ama waxa soconaya xogogaalu ah, damqasho iyo dareen ay ku jireen, oo aad ku safartay magaalada la yidhaahdo Laascaanood iyo Burcaynta u dhexaysa, magaalada Laascaanood goortaad ka baxdid, dhulka hadda camiran, Adhi Caddeeyadhe, Tuulo Samakaabdhe iyo Gooridhe, beeraha iyo gareenka iyo cagaarada ilaa iyo Gumays, nimankani qof ishaadu ay qabato markaad Laascaanood waqooyi uga baxdid ama deegaan ishaadu ay qabato, waxaad ka bilaabaysay magaalada la yidhahdo Oog. Oog markaad dhaaftid, maasha Allah, cusbitaallada, MCH-yada, ganacsiga dadka, ilaah baan ku dhaartay, waxaan soo xasuustay Afrika weli population intaa tira la eg ma arkin. Gawaadhida taagan, gaadhigii ka yimi Gaalkacyo iyo Beledweyn iyo kii ka yimi Boosaaso iyo Qardho iyo kii ka yimi Lawyacaddo iyo Jabuuti, halkaasaa la isku dhaafaya waddadaas. Darisnimada Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi dariska waxaan odhan lahaa, waxaan ka baqay marka laga sheekeeyey xuquuqda ay isku leeyihiin, waxaan ka baqay in la yidhahdo ha isdhexlaan. Waxaan uga jeedaa Nimankaasi waxay samaysteen dagaalka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxay samaysteen gobol la yidhahdo Saraar, magaalada Caynabo la yidhahdo waxay u bixiyeen gobolka Saraar. Maamulkana waxay ka qaadataa budget islaag baa iyadii Sool ka qaataan. Marka ay noqoto doorashooyin iyo mashaariicna, waxay yidhahdaan waa degmo ka mid ah gobolka Sool. Example, doorashadii ugu dambeysay ee waddanka ka dhacda, Sool iyo Taleex, afarta degmo waa degmada Lascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun iyo degmada Caynaba. Degmada Caynabo waxaa ka soo baxay bay dhahdeen sideed xildhibaan, haddaana khaldanayn sideed xildhibaan bay dhahdeen. Inta kale waxaa ka soo baxay afar. Markii la yidhi limaada la yidhina, waxay idhaahdeen lama codayn. Hadda waxaa laga codeeyey Xamur oo Ciise Maxamuud degan yahay maalintaas iyo Xalin. Nimankaasi waxa colaadda ay Dhulbahanta u qabaan waxaan darsay 2023 anigu. Waa history laga joogo 100 sano ka hor. Wax annagu ama aanu ka warhayno ama aabbayaasheen noo sheegeen ama awow noo dardaarmay ma aha. Garaad Jaamac baa, Garaad Cali baa wuxuu yidhi hadda ka hor, waxay iyaga aabbayaashooda u dardaarmeen laakiin annaga ay naga qariyeen, hadda waynaan raadinaa. Waa 2023. Ereygaa markaan maqlay garaadkan qaatay, waan raadiyey matalada ah. Okay, nimankaas kibirka iyo adyadda iyo ciilka iyo cuqdadda waxaa la diiwaan geliyey dadka colaadan shidaya oo raba inaanay istaagin iyo taariikhda colaadani leedahay iyo nacaybkani salka meesha uu ku hayo, 99% waxay noqotay Habar Jeclo. Caawa diiwaankaas colaad hurinta iyo nacaybka ku salaysan iyo xaasidnimada ah qof aan Habar Jeclo ahayn kuma jiro. Waxaana iska kaashaday ciwaanka buugga in la qoro dad badan oo aqooniyahana oo qurbaha jooga, kuwo tuulooyinka jooga, kuwo ceelasha jooga, ceelka Yeyle iyo ceelka Dogoble iyo ceelka Dhuxulaaley iyo ceelka Dhaban iyo ceelka la yidhaahday Sheeg Caynaba iyo Buuhoodle iyo Kalshaale, intaba dad joogaa la waraysto. Waxaa la weydiiyey waxa colaadani salka ku hayso iyo nacaybkan. Lawaa qof aan Habar Jeclo ahayn. Example, waxaa degan meesha Karamaan la yidhahdo niman Sacad Yoonis la yidhaahdo, ilaa Muuse Ismaaciilka Ceerigaaba degan. Nimankaa wax nacayb ah iyo wax cuqdad ah iyo wax ciila lagama diiwaan gelin. Habar Yoonis hawdna warkeeda badaa. Okay, nimankii noocaas ahaa oo maalintii dagaalka Laascanood uu bilowday, rajada ugu badan oo anigu aan qabay waxay ahayd nimanka aad deriska tihiin aqbali maayaan colaaddu inay fogaato. Hadda ka horna waan ka sheekeeyey. Nin baan waxaan weydiiyey, war nimankan ninka Muuse Biixi la dhahda hadba uu gaadhi saarayo oo iska rogada ku wado, marna oo Hargeysa geynayo, marna Caynaba imanaya, dhaqanka sheeganaya, Suldaan Maxamuud Guuleed ma ku jiraa? Saad ka waraysaa nimankan sandaladoodu waa shalay wuu ku yaryahay in suldaan ina suldaan la ydhaahaa, laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed hadda ka horna waan ka sheekeeyey, waa hor fadhiistay anigu, habeen dhan buu noo maxaadaraynayay taariikhda hadda ma xasuusto, laakiin 2000 iyo masaadadii ay 2001 or 202 ma garanay mide. Adigu waa Sheekh Mustafa oo suldaan ah. Rajadaydu markaa waxay ahayd ninkaa suldaanka ah oo aad dhegaysatay lecturkiisa malaha ma aqbalayo in colaadan sii socoto. Wallaahi wuu ku jiraa buu igu yidhi. Habeenkaa maan seexan, maxaa yeele waxaan isweydiiyey haddiiba ninkii aad taqaanay uu Muuse Bixi gacanta u galay oo uu garan waayey colaadan socota iyo nooca ay u eg tahay, oo uu udurusi kari waayey cidda colaaddu ay ku dambaynaysaa deriska inay tahay, maxaa xal ah? Waa xasuusataan nimankii Soolomadow Ee hilibka ku siinayay Faysal Cabdi Bootaan. Weli bini aadan sidaa u kibra oo dulmi noocaasa isku raaca taa Fircoonun baan dhegaystay. Inaanu ku aragno wejigaaga live, inaanu ku aragno live, inaanu ku aragno. Kasoo gudub. Waqaca maa waqaca, wixii dhacaya way dhaceen. Habar Jecle waa lala hadlay, way shireen, waxay isu keeneen 150 wax lagu sheegay oo dhaqana. Waxay soo saareen inay qaranka Somaliland ka mid yihiin, dagaalka Laascanoodna qarankaa wada bay yidhaahdeen. Waxaanu ka qaban karnana ma leh. Waa hagaag baa la yidhi. Maalintii ay jabeen nimankii, Ilaahay subxana wa tacala uu jabiyey oo Oog la tegey, waxaynu ka warhaynaa ciidanka halkaa deganaa ama joogay, wiilka dhinta iyagaa beddelayay, xoolaha lagu cunayo iyaga ayaa bixinaya. Maalintii Oog lagaga hadhay oo la yidhi dhulkiinnu haydan qaado, maalintaasay waxay bilaabeen gurmad. Gurmad, reer hebel baa yimi, reer hebel baa yimi, reer hebel baa yimi, reer maxaa ka maqan? Waatay ku shireen Burco, shirkii ay u bixiyeen tala wadaag, laakiin anigu aan u bixiyey tala wareer. Nin waayeela oo ay ku sheegeen suldaanka guud wuxuu yidhi: "Calanka tawxiidkale cidda diidan dila." Maalintaasaan waxaan idhi: Habar Jeclo, haddaad Habar Jeclo ay guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkaygabay ahaan gurubsadoo qaatay kal shaalana waxaad geysateen laysla garanayo, qumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gabilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariiskama guddoonteen, nimaa geela kala soocataan kuguma gowrsheen, gudabtooda nimankaad qabtay oo aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaa goobaysaan idin garanay. Gorofkiinnibaa buuxsamo waa gembiyaysaan, gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan. Gardarraya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo guddoon xaajada maanta gunude. Idinkoo gabaahiir fadhiya gelingal aamoodid oo nabadda goobaya bay gaadhi xaajadu. Habar Jeclo marka laga reebo Buur Madow oo double agency ah, oo ninkaas laba ninba anigu warkooda ictibaar ma siiyo, umana jawaabo, waxna ma weydiiyo, waxna kama dhegaysto. Laba beenawaas Ilaahay ka furtay. Cabdulaahi binu Umaya binu Salool hadduu maanta nool yahay, Buur Madow buu ahaan lahaa. Bal ninkaa dhegaysta, iska daa wuxuu ka sheegaya Waqooyi Bari iyo Soomaali, bal iyaga waxa uu ku haya dhegaysta. Nimankii kuwo badan oo ka mid ah waxaa duruus u dhigtay oo rabaysay taariikhda. Daarashinkii ay ku socdeenna waxaa beddeshay taariikhda. Waad aragteen Ina Kaahin oo ay rasuul u yaqaaneen sida uu maanta u egyahay. Waxaa la yidhahdaa mujtamacu, populationku, xawaaraha uu ku socdo iyo directionka iyo jahada uu u socdo waxay markhaati iyo tusaale ka tahay quality-ga leadershipka markaa hogaaminaya. Waad maqasheen 1984 colaaddii ka bilaabatay Hayayaal, Ina Kaahin baa bilaabay. Waa idinka sheekeeyey hadda ka hor taariikhda dhex martay Aadan Carab raxmatullaahi caleyh iyo Ina Kaahin. Nimankaa waxaa rasuul u ahaa oo ay ku daba tukanayeen Ina Kaahin iyo Musabixi. Halkay maanta ku dambeeyeenna waa aragtaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku abaalmariyey wixii ay shaqaysteen. Waxaan marka arkay kuwo badan oo Habar Jecla ah oo ka hadlaya nabad iyo waddada in la furo iyo Firdhiye in lala hadlo. Annagu nabadda weligeen ma aanaan diidin, in waddada la furona weligeed ma aanaan diidin, in colaadda la joojiyana weligeed ma aanaan diidin. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo Habar Jeclo, soo dhowaada.
Haddaad nabad u baahan tihiin, wallaahay nin ka daacadsan oo ka nabad jecel oo ka run badan Firdhiyo heli maysaa. Waa haddaad nabad doonaysaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, maantana adiyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen, dulli baa ka dheefteen, waxaa dhagara duugteen, dibidaabyadiinnii wataa aad dambariseen, dulmigaad gelayseen sidii roob u soo daayay. Dalkii labadegaan buu noqday oo waa ka dalowdeen, waa kaa dariiqii furnaa daballa buuxsheen. Waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaad degay. Ujeeddadaydu maaha inaan faano. Ciidamada degay waxa weeyaan qaybna dhulkooda waxaa hor fadhiya waqooyi bari, intii Habar Jeclo degi jirtay oo Burco ka sokaysana waxaa fadhiya ciidanka Ciro. Waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidan baa degay. Burcaa laga dareemaa cabsida, waana durugteen. Ha yeeshee anaan digin, anaan idinla doodaynin. Waxaan ahay nin diin leh oo rabbigii daalacanaya ah. Waxaan idin dareensinayaa shay dardaarana. Diiwaanka taariikhda waa idin dul yaallaa. Maantana waxaad doorataan waanu daabici. Haddaad nabad doonaysaan, we welcome. Haddaad colaad doonaysaanna, waanu daa'imi. Laakiin waa inaad ogaataan wixii ka dhacay Laascaanood looma haysto Muuse Biixi, maamul SNM la yidhahdana looma haysto. Nin ina Kaahin la yidhahdaa loo haystaa iyo nin la yidhahda Xirsigaab, waana Habar Jeclo. Markaad doonaysaan inaad nabad ka hadashaan oo aad doonaysaan inaad waddo la furo ka hadashaan, waa inaad iska soo xidhaan xisaabtaa. Xisaabtaa waa inaad iska soo xidhaan, waana inaa ogaataan fariintii Axmed Khaliif, ninkii xildhibaanka ahaa ee reer Boholeed ee Ilaahay caafimaad ha siiya waasaca. Waa inaa xasuusnataan, wuxuu yidhi 10 jirka Dhulbahante 50 sano ka dhalan doona buu yidhi, way u taallaa buu yidhi, waa loo duubay wixii lagu sameeyey, aniga laakiin waa lay sheekeeyey buu yidhi. Waa inaa ogaataan wixii aad digateen inuu idin yaallo, laakiin xisaabtan aan ka ogol lahay. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo nabadda Ceergaabo. Marka hore, wiilka la dilay, Allah u naxariistay, gardarraa loo dilay. Wiilka yidhi boolis baa dilay, gardarraa loo dilay. Sababta wiilkaas u dhintay waxa weeye, wiilkaas waa reer Ceerigaabo. Ceerigaabana dagaal baa ka dhacay. Dagaalku ama gardarra ha ahaado ama gar ha ahaado, nimankii dilay uu wuxu tirsanayay oo uu rabay inuu meelfa ku aado ayaa isagaan isaga iyo aabbihii iyo suldaankiisa midna wax laga weydiin Ceerigaabo lagu keenay inuu raadsado oo aanadiisa doontaana waaqic ahaan waa sax. Laakiin waxaan rabaan idin sheego, meesha Ceerigaabo la yidhaahdo mashruuc baa ka socda, qandaraas baa lagu kala goosanayaa, fun millions of dollars baa lagu qaybsanayaa, Deni iyo Ciraa kala tuuranaya. Dadka nimanka dharka cacad loo sii geliyeyna waa dhiilaro dilaaliin ah oo gobolka Sanaag iyo Calmadow oo buurta loo socda bay matalayaan baa la yidhi. Nabad Ceerigaabo loo wado iyo dibu heshiisiin ka socota iyo wanaag laga doonayo, wallaahi alcadiim ma jirto. Taa ogaada. Hadday reer Ceerigaabo, Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gahayle nabad doonayaan, way garanayaan nabadda Ceerigaabo ka dhacday say u dhacday. Waxaan rabaa Muuse Ismaaciil aan u sheego, nabad waxaa la yidhahdaa nabaddii Suldaan Siciid Cali Muuse iyo caaqilkii loodhan jiray Ismaaciil Muuse, oo ahaa labadii isim ee Muuse Ismaaciil lahaan jiray. Nabadda say u dooneen iyo halkay ka keeneen waa garanaysaan. Laakiin nin ka yimi Sallaxley Iyo gaashaamo oo dealer ah. Ceergaabo nabad keeni maayo, Ceergaabo nabad keeni maayo. Buur Madow ninka la yidhaahdana waxbaanu kama odhanayo. Isaga iyo ninka wareysanaya ladha TV-ga Sahan waa nimanka xanuunsanaya oo aan kasoo sheekeeye wey. Xanuunkoodana waxaan rajeynayaa in laga daaweeyo, insha Allah. Khiyaaray, aad baan idiin salaamaya. Waa ku dheeraday caawa, laakiin dan baa ka timi inuu dheeraado. Guliga gobonimo. Asalaamu calaykum.